Maanan ku jirin ayeeydii ay haysay oo maxaa lahaye marka hore markaana joognay aniga walaashay iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyadaa iyo aabaha way dhinteen oo anaga agoomo inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeyaday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anina unajaa markii hore ayeeyadii markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeyaday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameyneynin because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeeyadayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aaba iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada meesha ku joogo.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Wardey Cali.
Haye, soco. Wax dhiba ma dadka comment iska dhaaf daardiiniyo. Haye, soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye, soco.
Maxay ahaydee intee marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin aabaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan haynin. Markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeeda caruurteeda iyo ani walaashay iga yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti, waan kusoo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday, qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogna soomaha. Asi markuu imaaday, asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray U intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamino iyo Zainab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo rajo aan nahay. Bas ninkaa markaas waxay tiri Aamina aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha miya haya aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tira ani haylan dhahna bis waan u tagnay, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Markaa ayadii zaaid aan u jeclaa because ayadii maxaa lahaye zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay. Markaa bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqonaa. Markaasna unajaa markaa imaanayna fasax qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Zainab. Bas ani iyo Zainab aabihiaa noola reebay, adaab Allah ku fogeeye, aabihiaa noola reebay bas. Kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay asaa korsaday, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyey, kadibna Maqribka wuu i qabsaday, yaa oynaysaa hooyada iyo aabbaha miyaa dhana aabbahaaga ee markaa oynaysid? Wuu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey, adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani. Mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis may umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si uu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo. Walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukul ilaa markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayay ii keenaa si fiican aan isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha laigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha laigu dhaamiyo, biyaha laigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa laga qabano, adi waxyaalaha aan loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah. Bas Natasha, niletee maji. Biike. Waan laqi karin. Si fiican weli ma egin naqaska ugu dhigaya. Alxamdulilah. Bas bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosh waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeeya mustan walaashay ida ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xalimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa, taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye soco. Haye soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday. Marka
Haye soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa, ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiil kama hata unavaa indhaha ee dhigaa bahalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saayini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashay way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markay way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashay markaas 14 sano malaas ka jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, maxay la oynaysaa nijaasada naclada naclada dhashay, mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii oohintay oohinaysay, oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqushay aaday, Way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya ayada musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani ndio baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay banaanka ee haddana guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha hadaagtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Waxa la dhegeysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa Qalbadaa jabtay ya.
Walaahi.
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo kitaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco, soco.
Haye Aaminay, adkaysade Aamina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Aamina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay horta.
Way kuu soo wadaa. Ku soco Aamina, dhaqso.
Wadnihii baa dhacay wallahi.
Ha, isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligana tanoo kale ma naaf.
Ah, indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socota. Waxaan iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib, abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey irida. Markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qabtay, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimahaa sabdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbahay qabtay eedaday, lugahiisa qabsatay. Xaliimo way miir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay. Anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahiro.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaasoo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii.
Markuu albaabka sii baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay. Weydadii way soo doomartay cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday af Swahili, maama toy, maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri, gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday, hooy miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo laaca, gacmaha soo qabo. Gabadheeda ugu yareed, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u laaca. Markaas anaga u tiri, kaala aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya. Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata. Haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushii, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saa u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay, eedada soo kacday. Markaas sii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis way yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay, eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolkaa la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla, maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay ay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, maxaa lahay, cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday, anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri, ina dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri, ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri, iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday, cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxba uu dhahay, adi musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaas uu dhahay. Musqusha adi waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Adi sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kalaa noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas marka anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin. Laakiin jug waa lidilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay, markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahayo. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabdabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay. Ayayse u joogtay adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahaye uu geed ku xirxiro uu mar mar afku ka gelinaye. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray.
Haye.
Bas markii dambe, alxamdulilah, bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saasay dhihi, indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha, daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray, sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay.
Taas adaa ka hadla sigaarka waxaa dhan adina gaaraa lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjiirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno, sidii cunto la cunaa camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta animaa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha waa noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abtin. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu darayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugan uu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ku wareegsan.
Aamina Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormo odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa, hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo diidayda, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo la tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas.
Haye.
Bas marka dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax markaas ay baxaysana adi gaalada dambe laga ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhan caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaacay, suxun ii garaacay madaxa, oo maxaa la dhahay meel darbi uusan igu garaacay madaxa, halkan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas Ana dabka Xaliimo lagu dhejinayo waxaa dab igu muusan dhejinin, laakiin doorada uu igu jeexay bas. Doorada markuu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato bas. Markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas, maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaas marka kubsi igu sameyn doono, inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga bas. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin bas. Kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday bas. Markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxshay igu dhuftay. Markaasaa ani waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah. Eedaday imaatay, eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay bas. Ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen bas. Maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dhahay bas. Awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adi maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay bas. Dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan ku gaday dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaa soo gaday, waa imaaday xaafadda. Asi marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen bas. Waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa lafa fadhiyaan bas. Markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay bas. Gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey bas. Meesha markuu ku badbaaday, nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo bas. Alxamdulilah. Nimankii macnaha arrinta baryaha socotay, adi nimankii ka qabsaday, nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga bas. Adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin bas. Ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday bas. Markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo.
Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqay, waan mantaqay. Dilkina wuu i dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay, "Maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad uu kacay," dhahay, "Socod, biyaha keen." Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta, farax ka qaad. Markaasuu dhahay, "Gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa haddana." Markii bas kadib waxay dhahday, "Xanuun yahay, beri isbitaalkan geyn, aan soo ogaana waxaa hayo." Bas markii uu diiday, xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi isbitaalka eeda subaxdii isbitaal ay iisoo kaxaysay. Bas isbitaalka marka iisoo kaxaysay, isbitaalka marka la ii keenay, markaasaa waxaa lagu dhahay, sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay, iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas. Eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqeyn jirtay isbitaalkaas ay ka shaqeyn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqeyn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqeyn jirtay. Bas adii markii dambe, bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, Aamin uuray leedahay. Bas eedii way waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaya, waxaa lagu siinaa daawo. Daawo ninka waxa ugu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay, xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay, Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday, ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo seexdaxda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay, ani saan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caabi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays hayadaha ila kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caabi halkan aan dhowta baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itin meesha ii tilmaamtay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas wuu isoo maxaa la dhahay, waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan wuu ii dhiibay. Wuxuu dhahay, kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa daawo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaaday? Markaas waxaan dhiig gudaha laga soo qaaday. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimaan soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa ii dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saan uu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabtaa adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhuxina waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intana maana fiirin, intana maana fiirin, albaabkan kasoo baxay.
Inta ayada iga mashquulsanaysa markaas mana maxaa rabay marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatuus u dilaayay fiig fiigsas waa dee indhahay taagay qofkii la ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn ninka markaas way bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa walaasha waa kasoo gaari doontaa xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar iyo inta zaaid inuu fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanaa. Markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta bacmuuna gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kanaa garanaya repatriation. Waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka bas qofka repatriation oran jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadhi Maxamed tido. Haa, waan ku gartay uu dhahay. Bis aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo markuu arkay ninka inuu fogaado baaskiil lagu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo isaga markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax shaqada way kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha bas. Alxamdulillah. Labadii nin aa i kaxeeyey waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaan ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adinka nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo socon, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhex bana xaafad ifitriya anaga tagneen ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay bas. Maamada maama waxaana ahayd bas maamadii la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay saas la igu sameeyey. Wuxuu yiri haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin habo, waxay tiri meel aa harsata ma weysid, albaabkana kama dhaqaaqaysid, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gabnaato meel uu harsada asaa waynaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga dhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasaa tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiday marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay. Maamada first parent ahayd waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo isu jira cadaan iyo waxaas ma ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaan wax kasta ay kaxeen, ribooda iyo qori waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadalada inay daafa ay kala ay rabeen. Maxaa la waxaan sheegay wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leeyahay bas. Xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uraa leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yar noo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay. Anna waxa iga galnay askari waxaan kama gashoonayna meesha musqusha ku siibtay, kaadada laga soo qaaday, meesha kaada lagu baar, haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta beri markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geyno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bas ila markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen mid iga yar bas. Markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus.
Ayawaan dhahay wadada soo marsiin guriga kor waxaan dhahay guriga korna ku soo marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyay. Markaas dhahay arrinta saas ma ahan, waxaa lagu dhahay meel gena kadib ninkaan laga soo qabana. Sidii aniga si isoo wada xera liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xerada markaan joogay, xerada markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waa xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waa xanuunsanaa. Bas anoo xaamilaa kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa dhahay askarta imaad subaxdii waa isoo kaxaysay, maama imaatay, ii qoqoysa, ii dhaqday, maxaa dhahay ii xirsiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii malahaas 3 saac malahaas ee ii imaada subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadii arkay. Marka ninkii aa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su-aalay i weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka uu hayaa maxaa lahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg, naag maama i turjaanis, maamada marna way oonis, marna way i turjaanis. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf. Bas waxaan usoo qabanaya bas makeup bas adduunka bas markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys la ii qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su-aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan.
Codka iska Hagaaji codka, iska hagaaji marka hore fiican hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquli akhriiris gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye, haye, soco, hadda fiican, soco.
Ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhalo gabadhan aabaheeda ahe. Markaas ani marka dambe markay wareys la ii qaado, markaas waxaan ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa, dhaha la dhahaye, sheeqa ay dhahaye, andeen waxaan dhahaan dhahaye, waxay dhahay dhaara, dhaarta dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaan dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, haddii la awoodo waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas keeskayga bas aan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin. Bas ilaa Xaliimo markaas waa la guursaday, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asijaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, waa isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhigaaneed in la qaado. Mwacheni qajow qajow taxaliima tafadhali tumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabbo Ilaahay iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa.
Bes hataa dhiirigelin aan yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshta. Bes markii dambe, alxamdulilah, bes markii dambe markuu waan fooshtay, kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah, waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay. Ha may kamaan tagin, weli waa taaganay. Foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnay, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaa dhan meeshay wada taagnaayeen, laakiin.